Ninkan magaciisu waa Master Okey, waa guddoomiye degmo, boqolaal kun oo shacaba ayuu xil u hayaa. Xafiis ma galo, halkaas fadhiga iyo jaadka dushiisa ah ayuu amarada ku bixiyaa, waxna ku saxiixaa. Waxa uu ku talax tegay musuqa hantida ummadda, maaliyadda iyo qandaraasyada, isagoo qorshayaal been ah iyo koodhadh aan jirin ku xisaab xidha. Ninkan kalena waa guddoomiye degmo kale oo ay jaar yihiin, isku gobolna yihiin. Ninkani waxba ma yaqaano, qorshayaashana lama haysto, balse waxa uu xariif ku yahay sidii uu ninkan kale uga dheegan lahaa qorshayaasha musuqa, jallaafada iyo mala'awaalka. Kolkani waa mar ay isugu yimaadeen fadhi ay kaga tashanayaan qiimayntii waxqabadka oo ku soo socota. Bal aynu eegno sheekooyinka fadhigoodan iyo waxa ay kala kulmaan qiimayntaas. Ma qorshahooda indhala'aanta ah iyo musuqa ayaa u socon, mise waa laga tallaabo qaadi doonaa oo waa lala xisaabtami doonaa? Aynu daawanno.
Naftu waa in nafta kolka loo raaxeeyaa loo baahan yahay, oo waaka wixii aan xafiis ku qaban lahayn halkan waan ku qaban karnaa. Waa shaqadu way kala socotaa. Mirqaankayga laga yaab, anaaba ka yaabaysaa. Waa dadkii maxaa ka dhiman mirqaanka? Waa ninkii saaxiibkay ah, ninkii guddoomiyaha aan isku degma xignay. Ninkaas waa nin mirqaankiisu waa okay, mirqaankiisu. Ninkaas waa inaan la hadlaya. Guddoomiye, haa, halkii iigu imo imo. Haa, wuu baxaya, wuu baxaya, aad buu baxaya. Guddoomiye, ii waran, nin shaqo, ii waran, fiican tahay?
Alxamdulilah.
Nin shaqaad.
Salaxantahay.
Fadhiiso, fadhiiso. Haa, mirqaan kasta waan kusoo xusuustaa ninka, mirqaankaaga waan ka hela. Iga waran.
Asal weeyaan.
Soo ma fiican? Khayr.
Degmada ka waran.
Waa, shaqada
Meel salaxan baad ina keentay.
Haa, war waxa mirqaan kama soo hadha dee adduunka. Ii waran, shu waa yardan.
Bay waa in yar taraag yar baan galo.
Waxbay nagama xumaanayeen.
Ha, me dee waxba inagu jaa degmada isku xigaan.
Haa.
Isku riboodan baan degmada baa dee riboodkeeda ma qaadanay.
Very good.
Saasaan isku oo mirqaamayna abo.
War waxa
Uma joojinayne.
Iska mirqaano, waxaan idhaahdoon baad odhane.
Aga ma daanu adiga isku mid un soo manin.
War waxaan aqoon baan u leenahay maskaxdan yaa maad aragtay. Iigu dhib madax xafiiseedka maaliyadda. Aa, may maqashaa? War waxaad samaysaa, adigu ka isaa jirtee, bal 200,000 hadda soo daa, bal soo daa, igu soo tuur. May xafiiskii ma jooge, shir buu ku maqan yahay ku dhaho. Iisoo tuur adigu. Koorkeen ku qoraa dee, kadis koor ku qor. Annagu managa sii ogeyn, kadis koor ku qoro, hadhow baad meel nagaga buuxin doontaa. Yowso adigii far eega intaad kadis ku calaamadsato, kadis koor naga soo daa 200. Mirqaan inta
Waa ciyaar iska hadlaya, xagee ku qoraa bay odhanaya.
Waxa ugu maaragtay waa caqabada koowaad maaliyada.
Kaxuna ila joogo kale weeyaan. Waa bahal dhaga adag.
Kuwa xisaabaadkaa ka hoos oo dhan xageen ku qoraa dheh, maa garan tuugay.
Caqabada inaga haysata nimanka.
Kadis koor ku qor baan maan xumid.
Si fiican baad yeeshay, saa baan idhaanba.
Dema kii yaraa darawalkayga aan alla cimri dheeraa, kaalay soo gal, waxaan ku dhaabo.
Ninkana daroolkaagii.
Haa, waa darawalkayga. Waxaan ku dhaabo xataa intaad dhaqaaqdo ya, xataa garaacuna islaad soo gashay, xataa intaad dhaqaaqdo odayaal ma soo garaaceen?
Haa, way soo wacayeen garoonka.
Haa, odayaashaas ya iyaad qaadaysaa, waa meel yar oo qabalaad geynaysaa, arrin iyo waxbay xalinayeen. Marka odayaasha intaad geyso baad soo celinaysaa. Hadda aaba dhaqaaqoo qabaalkii kaxayso, intaa waan iska sii fadhiyi, saa yeel, hadda dhaqaaq.
Gaarigu fadhiyaa waa bila taayiro weeyaan, taayiro la'aan.
War shidhaab, taayiro la'aan maxaa gaadhiga adaa taayiro la'aana?
U deji gudoomiye, u deji.
Adiga war adiga waxaaga annagana weydiisatid gaadhigan aan dugula wareegeysan. Gaadhigan baan ka shaqaynaa, ummad baan xil u haynaa oon mashquulsannahay. Gaadhigaaga indhihiisa dhaadheer iyo gaagaabnidoodaan ka shaqaynaa.
Yaa amarka qaadadee gudoomiyaha maqal.
Ku ka fiicanna ma jiro.
Waa wada sida tabta ka ii wadana waa noocaaw.
Ma noocaas oo kalaa?
Noocaaw weeyaan, wuu kasii dhagaanaya marka.
Gaadhiga intaad wixii uu qabo waad soo qori doontaa ama afkaabad iiga sheegi. Hadda intaad ambalaasta kala baxda taayiraan aad sheegayso.
Haye, taayirada ambalaasta.
Haa, dhagax u dhig.
Dee ambalaas umulaha maxaa lagu qaaday marka?
Umulahu ma adaa umulaya mise umulaha noo qoran weeyaan? War annaga maxaan ka shaqaynaa? Guddoomiye maxaan ka nahay? Seed noola hadlaysaa? Inta umulaysa wiigan soo socda iyo wiigga ku xiga toona wax umulaya ma jiro. War inta walacaa, inta umulaysa, inta la guursaday, inta la guursan rabo, wuxuba soo annaga nooma diiwaan gashan oo ummadda bulshadan aan xukunamayn ahayn.
Mas-uulkii degmada maaha. Degamale.
Maxaa ka annaga naloogu igmaday xilkan inaanu ogaano waxyaalaha soo maha. Ka waran wax caqab waxaasoo midlaan.
Gaariga aad mas'uul ka tahay gudoomiyaha degmada, wixii haweena, wixii umulaya, wixii buka, isaga wuu ogyahayba toddobaad.
Anagu armi aanu ka nahay, aanu xilka ka hayna, haddaana ogeyn inta walacaa iyo inta umulaysa, annaga og. Ambalaastuna intaa way nasane, innagaa dirsanayna tayree kala baxo odayaasha qaad wixii annagaa ka samaynina. Hadda saa yeel ambalaasta hadday hadal kugu soo celiyaan na aniga la soo hadal orod.
Afarta waan ka dhigay.
Afartaba ka dhig, dhagaxaan fiican u dhigyaa. Ambalaastu way cusub tahay.
Haye.
Ambalaastii cusbeed.
Waxaan ku weydiiyey, gudoomiye.
Haa.
Yow gaarigan baas wax weeyaan annagu wareeriyey.
Hay.
Kowdhe muun miisaaniyad iyo qoondo gaara iyo wax loogu talagalay baabuurtan degmada mayna jirin?
Dee way jirtaaye, maadaama oo sanad way cusbaa moogtahay gaadhigu.
Saa.
Miisaaniyadda loo qabto koor looga qabtaa jira oo dayactirka gaadiidka iyo Marka waxyaalo kalean ku dayactiranay waan sii isticmaalnay.
Waan gartay. Tabtaa waan isla wareersanna anigana.
May uu leeyahay, laakiin darawalku inuu saa miisaaniyadda lama ogolo inuu ogaado. Anigu kibir wax waa bilaadmi wax.
Dee aniga adaa modelkaygiye.
Ay.
Dee anu adaan ku daydaa.
Ma haba u sheegin.
Waxaad samaysan baan samaynayaa. Saad yeesho yaan yeelaya.
Inta badan anugu isaga ma wataba, kuwan ganacsatada een qandaraaska siiyo kuwoodan baan iska wad wataan, waa niman fiican.
Waan isku dulxumaana aniga gaarigii aad tabcaan baan isla taaganahay dood.
Mashaariicdii iiga war ba waad wada bixiseen?
Waan bixinay, waan bixinay.
Imalqan yaa mid qandaraas looho, waa nin fiican oo qandaraas loo aan iskool siiyey.
Saa.
Ya waa inaan tala bixin siiyaa moogta.
Waan gartay.
Ah, halo xaaji.
See tahay?
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, de shaqadii waan wadnaay oo meel fiican bay maaragtay xaggii qandaraas baalkii iskuulkii.
Ah, iskoolkiisi meel fiican buu nii maraya sooma?
Haa, hay.
Oo horta waxaan ku idhi qandaraaska iskoolkaan ku siinay.
Haa.
Ma laag may ku dhowdahay laag?
Haa, laagtan weyn ee magaalada hoosta ka maraysa ee maad aragtay ay xaafaduhu degan yihiin ee dee ciyaalka meesha u badnaayeen baabu ayuu saaran yahay oo halkaas laagta meesha malkada yar baan ugu talagalnay inay kasoo tallaabaan ciyaalku.
Exactly, waxaan ku idhi maadaama oo laag uu qarka u saaran yahay,
Hay.
Suuliyada maad aragtay?
Suuliyadii weli baanaan bilaabinaya gaandhata islan.
Exactly, suuliyada ka badaa.
Ma gebigoodaba?
Ha, gebigoodaba, because laagtay isticmaalayaan ardaydu maadaama oy laagi ku dhowdahay.
Gudoomiye, armay fiicnaan lahayd maadaama waxani kumbuleed oo dabagal iman doono oo kolley aniguna de nin sumcad laanahay oo maaragtay qandaraas ka qaatay, waxana waa dadkeenii baan u qabanaynaa. Armay fiicnaan lahayd inay maaragtay aad arrinka isaga aad ka dayso.
Dhib male, dhib male, dhib male. Kormeer waa runtaa, wuu imanayaa kormeerku, laakiin mas-uuliyaddayda anigii ma gacan dhaafi karo. Kormeerku anu waxaan idhaahdo sawira unbuu sawirayaa.
Gudoomiye, way adag tahay hawshaasi, laakiin haddii adig kula noqoto waxa weeyaan dee waan ka dayn karnaa, laakiin iskuul bilaa suuliyaa xilliga la joogo dhibkiisu leeyahay, designkana way ku jirtaa. Waxa weeyaan heer deegaana waa la ogyahay, heer gobolna waxa weeye waa la ogyahay. Hawshaas way nagu adag tahay, gudoomiye.
Suuligu waa infection baa ka dhasha, waa ciyaal, waxaan istijila-aan bay gelayaan laagta, naaco baa ka dhex socoto oo halkaa laagta ka caafimaad badan iyagoo iskaga kaaja, hadhowna roobkaa qaadi doona, moogtahay?
Waan qaatay, dee waa sax waagi.
Annagaana kaa xisaab xidhayna, no problem, no walwal.
Kolley suuliyada keligood baa 30 milyan ku qiimeysnaayo, waa yahay, dee waan iska daynayna.
Waxaad samaynaysaa, wayna ii ballaadhsan tahay gowdhe.
Haa, soo kuma balaarsaneed best.
Annagu adiga dadka aanu qandaraasyada siina iyaga waxba kama rabno, annagaa khibradanada isticmaalayna. Intii suuliyada iisoo daa.
Inta suuliyada soo kuma soo daayo?
Aa, iisoo daa, iisoo daa.
Waaye waxaan kuu soo dayn bal hadda imika ka yaraayo ayaan kugu soo dhiibi bal 500,000 haddii ilaaha.
Okay, taana ka walwalaaw. Kormeerku annaguna kormeeraya, iniga kormeerka annagaa inigayna kormeerna, ma ogta?
Hadsay kula tahay bal socon, gudoomiye, waan qaatay.
Exactly, wixii kaa dhiman aan kuu saxiixi doonaaye, waa saasaad yeelaysa, soo daa.
Haye.
Waa nin fiican oo qandaraas loo.
Waa nin dhaga fudud.
Wuxuu ka welwelsanaa macnihii waa runtii o lacag buu is yidhi dee hadhow haddii kormeer.
Idinka maamuleen.
Anaa maamulo kormeerka dee.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku weydiiyey horta muxuu ahaa mashruucii soo barkadii mahayd? Ha, qandaraaskaan ku sinay xaguu marayaa?
Dhib male, waxaan ku idhi waxaad samaynay labadii barkadood tii wax weeyaan tayar waad ka boodsiin, maadaama oo eega dayr iyo waxaan iskaga jirno oo roobabku ay yar yihiin, aada uma gelayaan, maad garanaysaa biyo. Marka taa iyada waad ka tuuri. Ma jirto, ma jirto, ha ka cabsan. Waxa tasawurku muxuu sheegayaa? Waa dhiseenka wax weeyaan dhiseen hore oo ma soo qaadananahay. May, waan anaa habeynaya, anaa intaas wax weeyaan ku filane. Inoo soo kala go, inoo soo kala go, barkada yarta iska dayso, inoo soo kala go. Waxay kii yaraa baan kuu soo diraa mise waa soo tuuri? Kada akoon laguma soo diro, waa akoonka waa tabagal iyo waxbaa lagu hayaa. Qof baan kuu soo diri, qof baan kuu soo diri. Haddaad dhowdahay wax weeyaan kaas bad soo dhiibi. Gudoomiye saad waka waan la hadlay.
Already gacan.
Gawdhe.
Eeg, arrintan ka yaabay.
Waa markii koowaad eed la hadlay.
Kaali, adigu xafiiska biyaha ma waaga soo shaqaysa?
Mar baan in yar joogay, in yar, wax yar oo waxba adigu waxaan ahaa.
Waxaan qaatay maadaama roobka dayrtu waa iska yaryahay, moogta.
Sax.
Eega caagada intaa haddii ay dhex oreerato way Iyadoo laleekisiiya dhanto halkaa diira.
Waxba sheegaysa dee. Lasoo gooyo oo la gaabiyaba.
Dee haa, barkadan eega aad ka tuurtay sanadka dambe aad yaad iskaga waxayn de.
Waxay igu soo dhacday suuliyada ka boodsi markaa tiri laag tayar ha galaane. Yaa igu soo dhacday labadan barkadoodna tayar ka boodsii dhe.
Bilaadi waa soo diyaariyay waxaan dee annaguna maskax baan haynaa, moogtahay, laabta carruurta.
Saan baan yeeli hadda kadib, waxa weeyaan waa la kala jaray madraasyada.
May khaf.
Wada fiican baan kaa bartay horta, macallin fiican baa waxaan kugu jecelahay.
Wal anigu Wal mirqaankayga faa'iida laga helaa, khasaare.
Mirqaan un kaama faa'iideen. Mirqaankaa kasako waxaan kaa faa'iidaaba maskax oo dhan.
Maan seexdaa habeen walba, maskaxdaasaan riishnaa oo ummadda saan ugu shaqayn lahaa. Haa, waa gudoomiye, waa xafiiskii, haa, sekretariyaadka na wuu xanuunsanayaa ku dhe, aad baan u bukaaya, wuu xanuunsanayaa ku dhe, wuu xanuunsanayaa ku dhe, muruq xun baan leeyahay oo heridhito waa kiibaa yarahay. May, waa kursiga badan, waa runtaa, waa kursiga badan. Haye haye, soo qufulo, waa caadi, okay. Ah, maya, gudoomiyuhu waa inaad si fiican baad u shaqaysaa adigu. Haye, waa tiira sekretariyaadka.
Ma oga, waa kursigaa tiri, ma oga, waa jiqaada badan.
May, baalgudhaygaa ku badan.
Barkimadan dheereysaba zaaid.
Baalgudhaygaa ku badan oo tiira fiicano.
Sax.
Waa kafee buu ku maqan yahay iyo waxbay ku tiraahdaa dadka.
Mirqaankaa inagu badan waa jiqladaasoo muruq iyo margibowina geli.
Anu haddaan dowladda ka cabsanayn guddoon, anu beera mashaariic qaada.
Yaad qodi lahayd.
Yaaba qodi lahayd. Baradha maxay sheegtaa qaadka dhan?
Waynaan helay mashruucyadaas oo kale haddii wax weeyaan aan heli lahayd way fiicnaan lahayd, kamaynaan dhex baxnaynba.
Ma qaadkan waa waxan waa qud awliyo.
Oo waa hogaankii nabadgelyada.
Waa
Iyadaabaa nabadgelya ma jir lahayd wadanka kanaa lagu kala fadhiyaa.
Ma kaaje, aniga dabadayda heer baa laga xukumaa, maanaha kaajada ilaa aan dhadhamin xagga awadin baa laga xukumaa dabadayda.
Ma isku mid baynu nahay inagu, anigu wax weeyaan guddoomiyahaygii baa tabo.
Waxaa dad baan ka hayninba ilaa maanta meesha qureecda laga dubo qaad la ii dubaan ka jeclahay.
Sax, aroortiina niyo inaan jabanahan ku darnay baniyo sidaan xafiisiya waxaan garab
Bulshada waa inaan wax qabad aan bulshadana u shaqayno.
Waan siya tusnaa.
Macnaha shaqadeena iyo murqaankuna waa gaar, inaguna shaqada waan qabanaynaa oo iyagii baan u haynaa, iyagii maan nasnahaynahay. Intaasaan hadlaya, dhegii baa kululaaday.
Shaqan ku
Taleefonkaasi ma kala istaagay. Wax noo diyaarsan oo noo qoran ma jiro.
Xaaj.
Haa.
See tahay? Fiicanta? Xaaladda ka waran?
Madaxaasaad moodaa in maqaaxi laga dhex shito.
Ee, maxaa kugu dhacay maanta?
Qiimeyn baa timido.
Ee, qiimaynta sidii walba sanadada hore la is qiimeyn jiray, maxaa cusuba maanta qiimeynta murugta kugu keenay?
Na anigiiba iyadoo la gaarin baaba naxayba.
Maxaa dhacayna bisinkee?
Niman buugaagtay wataan iyo aqoon-yahanina. Niman aan isla baaxaadegi jirna ma waagi hore naloo soo diri jiro.
Haye.
Wallaahi rag aan ka yaabay.
Soodi adigu aqoon-yahan ahaayee, waxaan ku uri wax walba dhagta ka dhigayay.
Waan ahay aqoon-yahanku, aqoon-yahan la'aan buu ku fiican yahay kuwo kaloo. Ninkan waan saa buu isoo eegay, adigu gudoomiyihii dhamaashada tahay buu ahaa buu leeyahay. Adigu kulli anigu waan badbaadayaaye, laakiin way ka adag tahay sidii hore.
May, waxba ma jira xaaji, shaydaanka iska naar, khayr bay noqon. Islaantii halkana deriskeena ahayd duuli jirtay.
Islaantii Xataa duula aad uga jirto.
Awliyada ahayd. Aa, awliyada awliya weeyaan.
Awliyada soo ma laguma hubo.
Aa, weli bismillah, meeshay gashay gallan.
Haddaba xabiibi, intaad islaantaa u tagtood in lacagana qaato, duuloo ka hor galdha shirka.
Intay kaa horgasho yaan laguma arkayninba, waxba lagu weydiinay.
Loo maraan marmaayo.
Loo maraan marin maayo.
Meel baaban ku qoray Haddaan badbaado.
Haa. Haa, islaantu islaan khatara weeyaan. Waxaan ku xataa dhali weyda way ka dhalisaa, wax kale iska daaya.
Na arrimaha dumarka ma u dhiibaa?
Al waaba wayba la'dahayba meel looga bilaabay oo waxaan odhanayaa waan soo ururinaya kii kale guddoomiyaha ahaa islaantiisii iyo waxbaan isku yaha islaanta dhag weeyaan.
U sheego. Guddoomiyaal kale haweenkoodu yayna u tegin oo networkaa ka khalkhaliya, awliyada lama mashquuliya. Keligay uun si ay ii badbaadiso aniga
Tan ku qalqalaysa mayadaa qalqalise eh.
Waa
Adna waa badbaadi. Haa, tanadaada cirkay taallaa.
Alama islaanta sideeda aan u jeclahay.
Adna waa badbaadi. Haa, walwalin xaaji. Haye hay hay.
Adna hawlihii aad rabto oo dhan waan fulin.
Hay hay.
Asalaamu calaykum.
Ogoraa soo gashay. Calaykum salaam. Fiican. Soo fiican.
Masha Allah.
Khayr.
Alxamdulilah.
War waxaan ku idhi.
Maanta see waxu jiraan leo, waan yaabanahay.
War hawaduba way xidhan tahay. Kulli waa iska badbaadaynaa. Horta wax saasaba anu ma samaynina. Adiguna niyo waa nimanka la soo diray maxaa ahayd? Awal dhali wiil yar baa la soo diri jiray waagii hore.
Dibaddaa laga keenay nimanka. Nimanaan aragnayba maaha.
Aqoon ruug inta yahay ninku saa intuu soo dhow. Degmadii dhamaajaa tahay buu yidhi oo kalsooni caawan ku idhi maxaa sameyn.
Shilimaad baad sugaysay.
War kol baan mey odhan gaadhay wallaahi saadaan eegadan mey ma tirahdaa isir.
Allah.
Waaba naxbo.
Ilaahay baan leenahay.
Laakiin haa laba dhagax dhex baa waa laga badbaadaa.
Haa, ma Ilaahay baan leenahay.
Waa caadi waa. Nigel. Ka fadhiiso. Hawlahan ka soo gaadhnay.
Haa, na weliba gaar.
Haa.
السلام عليكم.
Gudoomiye. Iyo gudoomiye cagaarweyne. Mees.
Waan arkay ninka, waan arkay.
Allah, gudoomiye. Ii waran degmadii ka waran.
Wallahi waa lagu
Cagaar weyne meeshaa yar waan jeclay cagaar.
Waayahay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, maanta waxaa inoo furmaya shirkeena qiimeynta warbixinta waxqabadka sanadlaha ah.
Sax.
Waxaynu eegi doonaa degmo waliba iyo mas-uul waliba sanadkan, sanad miisaaniyadkan iminka dhammaadka ah, wixii uu shacabkiisa u qabtay iyo wixii uu ka fuliyey qorshayaashii u yaalay ee sanadkan u qoondaysnaa dhinaca horumarka, dhinaca nabadgelyada, kaabayaasha dhaqaale, hirgelinta maarata ajendayaasha xukuumiga ah, midnimada shacabka, isku wadida bulshada ayaan eegi doonaa haddii la yidhahdo. Waxaan idiin xaqiijinayaa oon idiin ballan qaadayaa qiimeyntan sanadlahan qabanayna inay tahay qiimeyn cadaali ah. Nin walba oo mas-uula waxa uu qiimeyntan ka qaadi doonaa haddii la yidhahdo. Nin walbaba wixii aad bulshada u qabatay ayaynu dib u eegi. Ninkii si cadcadaan oo cadaalada u shaqeeyey ee shacabkiisa ugu shaqeeyey ee qorshihii sanadkan horyaallay siduu ahaa u fuliyey ee daacadnimo muujiyeyna waa nin ammaanan.
Sax.
Ninkii waxa weeyaan musuqay waktiga, ninkii musuqay hantidii ummadda loogu dhiibay, ninkii dhantaalay qorshayaasha u yaallay waktigaa ugu yar shaqagalka oo ninkii wax ka dhantaalay, waxa weeyaan maanta ayaa la qiimeyn haddii la yidhahdo. Qof kastana abaalkiisu heli doonaa iyo wixii uu shaqaystay. Way noo furan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa qiimeynta guddoomiyaha degmada Dhammaajo.
Waxaan ahay guddoomiyaha degmada Dhammaajo. Qiimeyntii waxqabadkii rubca wixii noo qabsoomay haddii aan degmada Dhammaajo ka warbixiyo, dhanka caafimaadka waa okay, dhanka waxbarashada waa okay, beeraha waa okay, dhanka xafiiska arrimaha dumarka waa okay. Dhammaan degmada Dhammaajo waa dhag. Xafiiska ganacsiga waa okay, 100% baan isagana kaana baxnay. Marka mudane, annaga degmada Dhammaajo dhan kastoo laga waa okay, mashaariicdiina way noo wada qabsantay, wax naga xumaaday maasha Allah ma jiro.
Ma waxaad inoo sheegtay hordhicii warbixintaada mise warbixintii baad dhamaystirtayba?
Way dhamaystiran tahay waa.
Ma warbixinta degmada ayaa okay kusoo dhamaatay?
Xafiiska magaciisaan soo qaatay, wixii aan qabanayna waa la arko, wuu fiican yahay.
Ilaahay cilmigiisu badanaa. Guddoomiye, adoo aad u raalli u ah oon aad kuu ixtiraamayno, guddoomiyihii degmada Dhammaajo tahay, dhowr boqol oo kun oo qof oo waxa weeye reemiyi iyo reer magaal isugu jira ayaad kaabayaashoodii iyo dhaqaalahoodii iyo mas-uuliyadoodii iyo dakhligoodii iyo horumarkoodii aad maamuleysay. Waxa aad nala hor imanayso ead noo sheegaysaana waa okay. Okaydu ma xafiis idin furan ba okaydu oo degmadaada ka furan?
Mudane mas-uul, hawshu way adkayd. Habeen har iyo habeen maanaa seexan jirin, guryaha annaga maanaa u hoyin jirin. Wax horta kolkay ruuxa shaqada ka go-an tahay waxba ma qoro, waan qalinba maanaa ukasheelaynin. Bulshaduna aad bay noo jeceshahay oo shir aan maalin dhaweyta qabtay 10 sano dambe noo haybay iyo ku sacbay.
Waa hawl adag weeye. Waa yahay, halkaa igu jooji adigu, waa lagu iman doonaa. Guddoomiyaha degmada Langare, adiga soo maaha?
Ha ha.
Okay, guddoomiye, ku socaa hadda. Sanadkan dhammaaday, sanad miisaaniyaedkan, waxa weeyaan mas-uuliyaddii, xilkii, horumarkii, mas-uuliyaddii bulshadada kaa saaray sanadkan maxaad ka qabatay?
Waxyaab qabatay.
Warqaddii horta marka hore, warqaddii guddoomiye aad kusoo diyaarsatay ama waa maaragtay warbixintii, bal hadda soo daa.
Laptop iyo warqadani dhib.
Waad mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo shir guddoonkaba. Waxa weeyaan annagu degmada dee jaarka aan nahay iyo guddoomiyaha modelka noo ah umbaan isku warbixinnahay. Sidaa uu sheegay, caafimaadka, waxbarashada, waxba anagu horta ma qorano oo wax weeyaan degmadan baa wax weeyaan waxay aa qorato umbaan annaguna isku report nahay, maadaama oon isku xadnahay oo isku waaxanahay, isku hawlnahay oo isku shaqanahay. Degmadan baan isku warbixinnahay. Dhan walbana suu sheegay waa okay, annagana sidii saas oo kale.
Horta sidayda iyo
Okay un weeyaan xaggiisaas oo kale halkaasay noo maraysaa.
Ilaah cilmigiisu badanaa. Guddoomiye, adoo aada u raalli ah, guddoomiyaha degmada Langare oo 23 qabale ah, ya 9 santar ah, miisaaniyad baad maamuleysay, dakhli baad maamuleysay, cadaalad baad maamuleysay, waxa weeyaan amni baad maamuleysay, horumar baad maamuleysay. Wixii aad ka qabatay degmada Langare dee noo sheeg, guddoomiye.
Dhamaaji baan isku mid nahay, degmada Dhamaaji.
Waa Dhamaajo ma kuma karis.
Baan isku mid nahay oo waa wada okay sidaa Dhamaajo oo kale.
Degmada Dhammaajo ayaad isku meel tihiin.
Ninkan baa wax weeyaan warbixinta xitaa isagaan la wadaagaa, isagan baa ii qori jiraan, waxa ma qorto.
War wanaagga iga qaadaan kuuri, anu ma ha qori maan kuuri.
Howlgal markaan sameeyaba isagaan u sheegay oo ninkaa degmada igu xiga isagan baa warbixintaydii wada.
Waxa weeyaan waan aragnay kolley, anuusaan idin sheegayba, qiimeyntani hadda ka hor haddii lagu baxayey waa okay iyo aad ku bax lagu baxayey, iminka tii ma jirto. Miiskan aan fadhino waa miis cadaaladeed. Nink kasta wuxuu shaqaystay, wuxuu ummadda u qabtay ayuu ku qiimaysan yahay. Halkan aan fadhino iyo qiimeyntan deegaanka aynu ka wadno, cid lagu dulmiyayo iyo cid lagu gardaroonayo ma jirto. Dhammaantiin waxa weeyi qiimeyntuna way noo socon. Idinka iyo inta idinka dambaysa ee isku wadda aad noqotaanba, waxa weeyaan waynu isku soo noqon. Waxaan u tegayaa guddoomiyaha degmada Cagaarweyne. Guddoomiye, waad ku soco.
Hore maan.
Degmada Cagaarweyne sanadkii lasoo dhaafay, mudane guddoomiye, waxaa noo qorshaysnaa in aanu ka hirgelino xagga wadooyinka 10 wado. Iminka waxaanu dhammaystirnay shan wado. Waxaanan muxuu ahaa noo dhiman muxuu ahaa saddex wado, labana muxuu ahaa dhexbartan ayay marayaan oo sanadkan cusub inay dhammaadaan ayaanu filaynaa. Xagga cisbitaallada caafimaadka waxaanu dhisnay shan cisbitaal. Saddex cisbitaalna waxaanu gaadhsiinay darajada halkii ay taagnaayeen baanu ka dhaqaajinay oo darajada koowaad ayaanu gaadhsiinay. Xagga biyaha shirkad Chinese ayaanu muxuu ahaa heshiis Ayaan haa, Chinese ayaanu heshiis la galnay in magaalada ay biyaha ku ballaadhiyaan oo aqal waliba sida durdurka ay saa u cabaan.
Chinese?
Marka mudane, muxuu ahaa qorshayaashii muxuu ahaa sanadkan 70% ayaa muxuu ahaa noo hirgalay. Inta naga dhimanna waxaan ku tala jirnaa sanadka cusub in aanu dhammaystirno. Marka waxyaabihii naga khaldamina, mudane guddoomiye, waxaanu jecelnahay in muxuu ahaa naloo saxo, hadday muxuu ahaa xag kharash kii loogu talagalay oo macnaha ka yaraaday oo in kale loo baahday ay tahay, iyo haddii muxuu ahaa taakulayn ay tahayba, in macnaha wixii muxuu guddoomiye nalala qaban karayo muxuu ahaa xukuumaddu ay nala qabato ayaanu doonaynaa. Marka warbixinta iyadii sanadku waa sidaas, mudane guddoomiye.
Guddoomiyaha degmada Cagaarweyne wuxuu inaga mudan yahay sacab iyo maamuus.
Waxaan ku leeyahay guulaysaan ku leeyahay.
Waayahay, sideedaba qiimeynta inoo socotay waxa weeyaan ballanqaadkeenu wuxuu ahaa hadda ka hor ama waqtiyo hore oo tegay haddii loo bartay macnaha qiimeyn nin jeclaysi iyo eex iyo isku durug iyo isxambaar lagaga baxo, haddii loo bartay lunsi wadareed hantida ummadda, haddii loo bartay dayac wadareed oo macnaha laysku shushubto oo hadday ahayd, maanta sidii ma aha. Waxa weeye xisbiga iyo xukuumadduba waxa weeye qaraarka deegaanka la qaatay waxa weeye si shacabka laga dhabeeyo ballanqaadka loo qaaday shacabka, waxa weeye waa in si cadcadaan ah oo mas-uul ku jirto layskula xisaabtamo. Waanan ku faraxsanahay maad aragtay in aynu maanta warbixintani qiimeyntani noo qabsoontay. Idinku waxa weeye guddoomiyaha degmada Dhamaajo adiga Soomaali ninkii warqadda yar go-an maalinkii dhawdutay. Okay, adiguna waxaad ahayd guddoomiyaha degmada Langare.
Langare.
Waxa weeye haddii ninka liita ee ummadda la hadhay, ee ummadda musuqay, ee ummadda baabi'iyey iyo ninka dadaalay ee waxa weeye bulshadiisii u danqaday ee mas-uuliyaddii xilkii loo dhibisay taga soo baxay, hadday isku meel qiimeynta kaga dhacayaan, qiimeyn lama qabteenba. Wax qiimeynoon qaban lahayn ma jirto. Qiimeynta waxa loo qabtay waxa weeye waa si ninka dadaalay ee waxa weeye bulshadiisa u danqaday lagu hambalyeeyo oo loo dhiirigeliyo weeyaan. Sida idinka oo kale kuwa dayacay iska daa macnaha bulshadii ummaddii wixii loo hayay ee laptopkii ay ku qoran lahaayeen, warbixintii qori lahaayeen, kuwa dayacay in laga tallaabo qaado oo lala xisaabtamo ayay mudan yihiin. Laga bilaabo berri subax haddii la idhaahdo degmooyinkiina kuma laabanaysaan, go'aan baa laydinka gaadhi, waana laydinla xisaabtami, waana laydinku maxkamadayn bulshada iyo ummadda macnaha xuquuqdeedii halkaad mariseen iyo saad maaragtay ugu loofarteen iyo weliba haddana mas-uuliyad darrada aad qiimeyntii la timaadeen labadiinuba. Waxa weeyaan sidan waxa weeye deegaanka haddaad u barateen hadda ka hor in okay lagaga baxo, maanta wixii ma jiro. Labadiinuba waa laydinla xisaabtamayaa, waa laydinla xisaabtamayaa, waa laydinla xisaabtamayaa. Wax xil ood ummadda u haysaana saacadda laga bilaaba ma jiro. Subax laga bilaabana hadduu ilaa yidhaahdo isku soo diyaariya xisaabtan dhab ah wixii aad sanadkan ummadda usoo hayseen eed ku tagrifasheen, isku diyaariya. Shirkuna inoo xidhan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Assalaamu calaykum.